Mid ka mid a shirkadaha ganacsi ee ku yaala Puntland ayaa hoteel casriya waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta warkani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare.
Shirkadda Aljazeera Business Group ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay ka hirgelisay hotel casriya kana mid noqonaya dhismayaasha ugu wanaagsan ee xilligan ka jira Puntland. Adeegyada iyo qaab dhismeedka hoteelka ayaa waxa uu yahay mid casriya, islamarkaasina waxa uu leeyahay adeeg hotel oo kaamila. Munaasabada hoteelkaasi xarigga looga jiray ee afurna ahayd ayaa ka dhacday hoteelka Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland, nabadoono, waxgarad, culimaauddiin, dhakhaatiir, ganacsato iyo xubno matalaya bulshada rayidka. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamaca Nugal, oo sheegay inay soo dhoweynayaan hoteelkan cusub, islamarkaasina laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Raggii ugu horreeyay sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo Axmed iyo muxuu ahayto Aljazeera Group. Dhammaantiin waxa weeyaan aad iyo aad loogu mahadsantihiin sida mataqaana aad u shaqayseen. Waxaan leeyahay waxa weeyaan hotelkeena hala isticmaalo oo mataqaanaa hala dego oo dadka waxa weeyaan qiimo idin eryahayo maaha. Aad iyo aad baan maaragtay xaggaas iyadana dadka aan maaragtay fartiintaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan hoteelkanu saacaddan laga bilaabo waa furan yahay. Waxaan fartiin u dirayaa dadka muxuu ahayto Axmed la mid ah oo qurbaha jooga, meeshay doonaan baa jooga. Qurbaha waxaan malaynayaa waxaa loo yaqaanaa keliya Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo meeshaasaa loo yaqaana, laakiin dadka lacagta haystaa waxay joogaan Afrika iyo Carabta iya oo macnaha waxa weeyaan Soomaalida lacagta haysataa halkaasay joogtaa. Xaggaas waxa weeyaan qof ku tegay qaxooti oo wax badan ba aan meesha maaragtay ka abuuri karin. Waxaan leeyahay kuwaa soo noqda, muxuu ahayd, imaada waddanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay milkiilaha hotelka Jaziira, Axmed Maxamuud Guleed, oo sheegay in hoteelkan uu yahay mid casriya, islamarkaasina xilligan uu yahay mid fulin kara dhammaanba adeegyada hotel ee loo baahdo.
Marka waa idinkaga mahad celinayaa maanta kaad noo timaadeen, furiinka aad hoteelka noo barakayseen oo noo furteen. Hoteelka waxaan bilownay wakti hore, 2012-kii. Galabta waxaynu joognaa inaynu furno. Maskax badan iyo dadaal badan iyo caqli badan baan gelinay. Marka koowaad, hoteelka wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Haddii aan qaybihiisa soo kookoobo si fudud, maadaama dadka ay badan yihiin, wuxuu ka kooban yahay qaybta jiifka, qaybta cuntada iyo qaybta kafeega, kafeteriyada, qaybta dhaqdhaqa oo ama doobiga ama laundryga qof walba wuxuu yaqaano, timajare, taxi iyo car parking oo ah garaashkan oo loogu talagalay hadda dhinacan xiga baabuurta in la dhigto wajahadiisa horeba, iyo warshad biyaha safaysa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo sheegay inuu bogaadinayo ganacsiga cusub iyo weliba horumarka xilligani ka bikaacsaday magaalada Gaalkacyo.
Furitaankan, xafladan furitaanka hoteelka, waxaanan aaminsanahay hoteelkan uu noqon doono hoteelada ugu qiimaha badan magaalada Gaalkacyo, siiba dhinaca mataqaanaa waxa uu noo sharxay oo dhan. Waxaa weeyaan waa company kooban oo meesha qofku ka helay, qofka hoteelka soo galay iyo dadka magaalada deganba siinaya fursad ay waxyaabo badan mataqaanaa ay adeeg badan ka helaan. Anigu aad iyo aad waxaan u danaynayaa in laga helo cunto wanaagsan, cunto fiican oo heer sare ah. Taasaan aad iyo aad u danaynayay. Dhaqidda dharka, timajaraha, waxyaabahaas waxay yihiin waxyaabaha mataqaanaa horumarka lagu gaaro oo hoteelka laftigiisa mataqaanaa usoo jiidaya sumcad.
Gunaanadkii waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuur Yare. Waxa uuna uu sheegay inay soo dhoweynayaan hotelka Aljaziira oo ku tilmaamay mid dhammaystiran, islamarkaasina leh adeegyo fara badan oo Gaalkacyo u baahnayd.
Inoo suurogeli inaynu isugu nimaadno halkan hoteelkan inoo dhisay baynu mahad celinaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ninka dhallinyarada ah Seeraar Dhisayna waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Balyo ciiddii baa inu ku soo aadan, haddii Ilaahay idmo waqti wanaagsan buu ku soo aaday. Waxaan rabaa inaan wada ilaashanno marka oo dhaqaalaysanno, oo qofkii seexdaa dhaqaaleeyo, oo sumcaddiisa iyo kulligii la ilaaliyo. Qurux buu magaaladii kusoo kordhiyey. Quruxda ammaan baa la socda, amnigaana dakhli baa la socda, shaqaale abuur baa la socda iyo dad ka macaasha. Allah inoo barakeeyaan leeyahay. Waa inoo dhisay, innana waynu wada leenahay, kulligeen inaan ku naalloonno weeye.
Dhismaha cusub ee hoteelka Aljaziira ayaa waxa uu qayb muhiim u ka qaatay bilic muuqaaleedka magaalada Gaalkacyo, wuxuuna qayb ka yahay dhismayaasha quruxda badan ee Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.